Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu soo gebagabeynayay kulan 16 maalin socday oo loogu magacdaray ololaha tacadiga ka dhanka ah jinsiga, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Kulanka oo markiisii hore ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka haweenka iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka Jubbaland, ururka haweenka ee degmada Kismaayo, afhayeenka salaadiinta Jubbaland, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Xafladda xiritaanka 16-ka beri ee ka hortagga shaqaaqooyinka ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka loo geysto haweenka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Ugu horeyn waxaa madasha hadal ka jeediyey afhayeenka salaadiinta Jubbaland, Ugaas Cumar Xiirey, isaga oona sheegay in hadda haweenka ay u baahan yihiin in laga hortago shaqaaqooyinka loo geysto ama dhibaatooyinka mararka qaar soo laalaabta.
Aad bay u dadaalahayaan nooc kasta oo la fiiriya, xagga wadaninimada, horumarinta, wacyigelinta iyo guubaabada iyo waxqabadkaba aad bay u dheeraynayaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha haweenka ee gobolka Jubbada Hoose, Faaduma Aadan Kateela, ayaa iyadana haweenka kasoo qaybgalay kulanka waxa ay fartay in ay ka foorjignaadaan ama ay iska ilaaliyaan waxyaabaha loogu geysan karo shaqaaqooyinka.
In aan wax ka qabanno ee barnaamijyada soo noqnoqonaya shaqaaqooyinka, in aan wax ka qabanno, aan noqono dad annaga wax tarsan kara, ee wax qabsan kara, ee iska celin kara, ee ragga aan kula dagaalami karno dhibaatada loo geysanayo. Qodobadii aan uga hortaginayn waxaan samayn lahayn inay haweenka wax bartaan, aqoon yeeshaan, diinta bartaan.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwa Cadar Ismaaciil Cabdulaahi Juraati, ayaa haweenka ku bogaadisay kuna ammaantay sida ay uga qayb qaateen wacyigelinta, horumarinta nadaafadda iyo weliba isku xirka haweenka.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo oon ku darsado gabdhaha reer Jubbaland ee 24-ka saac u taagan sida ay uga soo dhalaali lahaayeen hawshooda, inaan halkaan ammaan iyo bogaadin uga jeediyo. Wax walba hadday dhahaan dhanka amniga, hadday noqoto dhanka nadaafadda, hadday noqoto wacyigelinta isku xirka gabdhaha, hadday noqoto ganacsiga, wax walba oo ka jira magaalada sida ay tahay ee haweenkii gabdhihii reer Jubbaland ooga soo baxeen, khaasatan degmada Kismaayo oon hadda ku sugannahay. Aniga ammaan baan idiin hayaa, muxuu ahaayey, halkiinana kasii wada.
Si kastaba ha ahaatee, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay waday dadaalo lagu horumarinayo haweenka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Jubbaland, iyadoo la xasuusto in wasaaradda horey ay kulamo ugu qabatay haweenka u sharaxan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kulamadaasi oo looga gon lahaa sidii lagu xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee 30% ah. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.